Dhul danguuda horta gacanteeda soo galona la taabsiiyey, intaasaa jirta. Dhul ku yaala qalax inta ka sokaysa oo danguuda waana loo sheegay, laakiin warqadeedii weli alaan ma hayno, goobta ku taalana ma hayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan soo booqanay degmada Baligubadle, caasimadda ee gobolka Hawd. Waxaanu hadda ku sugannahay xafiiska maayirka magaalada Baligubadle, xafiiska maayirka oo ka mid ah maayirada loo hanka wen yahay waxqabadkooda dadkeenu ay sugayaan filayo, maxaan ladahay, mustaqbalka iyo soo kabidda bilicda iyo kaabayaasha kala duwan ee degmada Baligubadle laga filayo. Maayiro badan baa intii dalka la qabsaday aad wadoogeedana loo han wen yahay. Shiina maayiradaasuu ka mid yahay. Ugu horeyn, Master Shiine, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayaa le ayaan la hadlaya, soo dhow, kusoo dhawow deegaankaagii, degmadaadii iyo dalkaagiiba. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida quruxda badan eed noo soo booqatay, eed u timid indha indhayn inaad ka samayso deegaankaaga ama degmada Baligubadle ee ah caasimadda gobolka Hawd, hooyadii halganka. Kusoo dhawaayaan leh.
Shiine, muddo intee leeg baad hadda joogtay xilka maayirka degmada Baligubadle?
Imika waxaan joognaa bil iyo 11 cisho ayaan imika joognaa.
Inkastoo muddada aad ii sheegtay ay tahay muddo kooban, muddadaa kooban eed joogtay xilka, maxaa idin qabsoomay muddadaa kooban ee aad joogtay?
Dowladda hoose degmada Baligubadle dee kolley marxalad bay soo martay. Marxaladdaa kolba dee ciddii hogaaminaysaa kolba meel bay soo dhigtaa. Anaga xafiisyo waa lagu wareejiyey, laakiin systemkii dowlad hoose ahaan wax badan baa ka qabya ahaa. Waxaan se rajeynaa intaa ka qabyad ahayd, anagoo aada ugu mahadnaqayo qoladii inaga horreysay, wixii qabyaana inagoo dhammaystirno, sida agaasimayaashii oo kale, cashuur qaadayaashii laftoodii oo la doonaya dardargeliyo. Waxaa kaloo jirtay diiwaangelinta guryaha, inta guryaha ka dhisan diiwaangelintooda meesha may oolin. Waxaan isku daynay markaas si aanu ugu xisaabtano dakhliga dowladda hoose ee soo gelaya, halku ka imanayo iyo inta laga soo qaadayo, inaanu sameyno diiwaangelinta guryaha, aanu soo diiwaangelino, inaanu soo diiwaangelino beeraha, anagoo raacinayno weliba mid walba guryaha, mid walba cabirkiisa anagoo raacinayna.
Bilicda magaaladu inta badan waa shaqada ugu weyn ee dowladda hoose qabato. Degmada Baligubadlena bilicdeeda, faras magaalaheeda iyo weliba wadooyinkeedaba xaaladeeda waa wax aynu wada ognahay dhammaanteenba. Taa maxaad ka qabatay, maxaase kaaga qorshaysan?
Bilicda haddii aan iyadana aan galo, waxaan doonaynaa waddada intaan laamiba horta la dhigin inaanu sameyno waddada halkay ka qaybsamayso ee cabirkoodu gaari karo 20 mitir uu gaari karo, inaanu ka qaybino, ka jarno 1 kilomitr, 1 mitir oo qura aanu ka jarno. Halkaa mitir waxaan doonaynaa inaan ku beerno dhirayn iyo soolaro aan waddada hareeraheeda aanu ku kala jeedino. Waxaan kaloo doonaynaa isgoys halkan marka wuxuu ka socdaa halkan suuqa dhexdiisa, halkan dowladda hoose horteedana mid baanu ka sameynaynaa, aan wagan bilaabi doono hadduu la idhaahdo. Waxa isaguna aanu dhagax dhignay hool weyn oo halkan dowladda hoose dhexdiisa ah, oo dhinacna u ah 14 mitir, dhinacna u ah 8 mitir, aan ugu talagalnay shirarka, hoolka shirarka, soo dhaweynta, maxaan idhahdaayey, kulamada deegaanka markaan la kulmayno oo kale inaan ku fadhiisano, maadaama meel ku filan imanka ama hool ku filan aanaan haynin. Waxaa kaloo noo hirgalay inaanu sameyno master plankii. Waxaynu ognahay Baligubadle markii la degayey inaan qorshe lagu degin, laakiin la iska degay. Intii ka dambeysay laakiin dowladdii hoose naga horreysay aad bay u mahadsan yihiin, qorshay sameeyeen oo daba qorsheeyeen. Annagoo waafajinayna badbaado badan samayn doona hadduu la idhaahdo qorshaha hore ee baxay, inaanu sameyno nus kilomitr dhinac walba aanu magaalada uga saarno oo master plankaasa, maabkiisana aanu raacino ilaa iyo 5 kilomitr aanu raacino, maabkana aanu raacino. Wadda hadday kuu furanto waa la garanaya waddadaas halka u marayso iyo halka u soconayso. Taana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrimihii gudaha waanu la tagnay, way noo soo aqbaleen, way yimaadeen inamadii, way qaateen sarfaygii, way qaateen. Hadda waxaa gaariga saaran 20 xabadood oo solar ah. Solartaa alla khayr ha siiyee rag dhallinyaro ah oo magaalada jooga, ninka la Shamsudiin Cabdi Xasan ayaasaa nagu soo wareejiyey. Alaabtaa uu noo keenay, waataynu doonayno magaalada bartankeeda inaan ku qurxino Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaad ii sheegtay inaad samayseen master plan, inaad magaalada u samaysteen master planka. Had iyo jeer alle waxaa jira wadooyin uu isagu maro, wadooyinkaasi uu maro dadku had iyo jeer alle carqalad weyn iyo qaylo badan bay ka keenaan, waana caqabada ugu weyn ee dowladda hoose haysta. Sideed ku wajahaysaa inaad wadooyinkaa furto si bilicda magaalada usoo baxdo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa wadooyinku aad bay u fududahay. Mar haddii la keenayo master planka, waxaanu rabnaa waddo kasta oo xiran master planku dee isagu ma eegayo waxba. Waddo kasta oo xiran horta waanu furaynaa. Waddadu waxay ka mid tahay quruxda magaalada. Haddii aanay wadda jirin, qurux ma jirayso. Inaynu waddooyinka wixii la xidhay aanu banayno, wixii aanay wadda aan loo gaarsiisay inaynu gaarsiin aanu rabnaa.
Waxaan ku aragnay magaalada gudaheeda seesas waaweyn iyo kaabado waaweyn oo naloo sheegay inay dad qurbajoogii ay la siiyey, ilaa iyo haddana aanay waxba ka qabsan muddo aada u dheer. Dadkaasi bilicxumay ku hayaan magaaladii, sidoo kalena magaaladii way kala xidhxidheen, waxaanay u yeeleen magaaladii gaabis fara badan iyo banaano fara badan. Dadkaasi iyaga fariintaad halkan u diraysa iyo qorshe aad ku wajahaysaa muxuu yahay?
Waxaa jirta dhul badan oo la siiyey qolooyinka qurbajooga ah. Dhulkaasi magaaladii bidaar bay u yeelan, magaaladii way kala gooyeen dhulkaasi. Qurbajooga waxaa leeyahay la siiyey, maadaama iyagaana horta nasiib u helay, dadkii kale aan la siin iyagaa nasiib uga helay. Maadaama nasiib u heshan dhulkii, waxaan idinka codsanaynaa inaad dhulkii soo dhisataan muddo sanad gudahood. Haddii aad soo dhisan weydaan, dhulbedel baanu idin siinaynaa, cid dhisataanu siinaynaa, dhulbedel baanu idinka idin siinaynaa. Idin banaanaada dee magaalada ka baxsan dad dhisanaya oo magaaladii dee dhisanaya oo wax kashanayna waanu siinayna dhulkaas.
Wadada Balligubadle waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee degmada Balligubadle ay sugayso, waana wadada isku xidhi doontaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Balligubadle, labada caasimadood ee Hargeysa iyo Balligubadle isku xidhi doontaa. Guddi baa gacanta ku haysa, bal wadadaas iyo halka iminka marayso bal warbixin naga sii.
Guddida u xilsaaran waddada isku xidha Balligubadle iyo Hargeysa oo si fiican hawshaa usoo maamulayey una wada. Maalin dhaweyto arrintaa guddida waxaanu sheergaraynay, waanu ka wada hadalnay. Gaari baa ku dhacay jidka udhexeeya magaalada Balligubadle iyo magaalada Hargeysa. Annagoo guddidii ka wada soconnaa hawshii, waxaanu sameynay inaanu soo buuxbuuxino meelaha go-aan ee godadkaa go-ay. 13 god baa ka go-ay gumuraha ilaa iyo Habaasooyinta udhexaysa, inaanu soo buuxbuuxino. Guddidana waanu ka wada soconay. Waxaa kale oo aanu doonaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, inaanu helno agabkii aanu kaga shaqayn lahayn wadooyinka degmada Balligubadle ilaa wadada isku xidha Balligubadle ilaa Hargeysa. Agabka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda dhexe ee ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha baanka. Arrintaa aada baanu ula sheergaraynay, si fiican bay noola qaateen. Waxaanu markaa dalabnay oo imika noo maqan hal rugley, hal cagaf oo gareedhar ah, laba iskarogo waaweyn oo kuwa tangarka ah. Booyadii waanu haysanaa iyada, shay wa shay waanu haynaa raraysay. Intaa haddaanu helno, waxaan doonaynaa 3da bilooda ugu horeeya inaanu agabka aanu helno. 3da bilooda dambena, hadduu Alla yidhaahdo, inaanu sameyno magaalada laamideed, aanu dhigno magaalada gudaheeda, inaanu bilowno. Agabkaa hadduu yimaadana, wax badan oo dee kire nagaga bixi jiray ayaa noo gelaya, wax badan noo qabanaya. Tusaale ahaan, kiradii cagaftu waxay noo gelaysaa inaanu bixino inanka beerdiyamkiisa iyo shidaalka gaadiidka. Wax badan baa markaa noo qabsamay haddana macdaad ka helno.
Shiina, waa mahadsan tahay. Asadka ugu weyn ee degmada Balligubadle ay haysato ama golaha deegaanka ee degmada Balligubadle lagu tumaa waxa weeyaan qorsheynta dhulka baaxadda weyn leh ee ku yaala Qalax, magaalada Hargeysa dusheeda. Dhulkaasi in waxa la qorsheeyey dhul aada u fara badan. Dan guud oo intee lagaba kaa soo gaadhay ama aad kala wareegteen idinka idinka horreeyey?
Annagu horta dhulkaa waxaan la wareegin dhul wada qorshaysan. Wax dan guudina weli gacanta kuma hayno. Balligubadle gudihiisa waxaa jira shan baloodh iyo saddex baloodh oo meelaha sideedaa baloodh baa jira. Wax dan guudo laakiin soo gaaro kale ma jirto. Waxaase aanu rajaynayaa ciidamka Ilaahay dhulkaa iminka aad sheegtay dhul danguudo horta gacanteeda soo galona la taabsiiyey, intaasaa jirta. Dhul ku yaala Qalax inta ka sokaysa oo danguuda waana loo sheegay, laakiin warqadeedii weli alaan ma hayno.
Goobta ku taalana ma hayno. Waanu sugaynaa bari saabkaana arrinkaan u xil saarnay inuu hawsha nala soo wareejiyo oo arrinkaan nala ogaado. Waxaan rabnaa anagu wixii lagu wareejinayo in qoraal cadna loogu keeno si ummaddu ay u aragto waxana lagu wareejinayo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, mudane maayir. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga fiican aad maanta na siisay. 100% waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad maxaa lada waxqabadka iyo hamiga iyo maxaa lada structureka ay dadku kaa rajaynayaan in Ilaahay kuu guuleeyo.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida quruxda badan cid noo soo booqatay